Gudoomiyaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay huteeramada magaalada Burco, ayaa ku cambaaraysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo xadhigyada kala duwan ee qaar ka mida wariyaasha gobolka Gabiley ay ugu xidhxidhan yihiin iyo arrimo kale oo siyaasadeed ay xukuumadda ku dhaliilayso. Waxaana u dhignaa shirkani jaraa'id sida tani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha Novembar tahay 3, waxaan shir jaraa'idkan u qabanayaa saddex arrin. Qodobka koowaad, waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga, anigoo ah xogeyaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaaraynayaa xadhigga ay xukuumaddu kula kacday. Waxaanan leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddoodii loo sii daayo, iyadoo la eegayo dastuurka iyo xorriyatal qowlka iyo xuquuqlisaanka intaba. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan taageero u muujiyo bulshada reer Gabiley ee waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah, aan odhan karo waa ilaha dareenka isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan dareenkooda iyo xadaaradooda iyagana bulshaweynta reer Gabiley taageero ayaan u fidinayaa 100%, waan u hambalyaynayaa waxgarad, guurti, xildhibaano, arrimaha bulshada dhammaan inta ay ka kooban yihiin, iyagana waan taageeraya, waan hambalyaynaya. Haddaan gudagalo mawduucayga dhabta ah ee saddexaad, waxa aan doonayaa inaan jawaabo kooban ka bixiyo xukuumadda maanta hogaamisa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu inagu hago mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ahna xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan odhan karaa anigu markaan xukuumadda xisbiga Kulmiye leeyahay, xukuumadda isuboga ayaan odhan karaa, taas oo macnaheedu yahay had iyo gooraale koox wasiire ah, koox mas-uuliyiina ayaa waxay isugu yimaadaan oo keliyaato aqal baanu rinjiyeynay, albaab baanu gidaar ku xidhnay, meelbaa mushaahar baanu kordhinay, intaas uunbay sheegaan. Laami baa daamur lagu daadiyey, balse ma sheegaan guuldarrada iyo ayaandarrada aan xukuumad ka horraysaa weligeed aanay ku kicin oo Somaliland ka talisa. Maanta qodobkaa ayaan doonayaa inaan xukuumadda isuboga aan u caddeeyo waxa ka khaldan, waxa la tebayo, waxa dadkii helay iyo dalku halka uu maanta marayo. Maanse uu Hadraawi leeyahay ayaa waxaa ku jirtay oo siddeetanaadkii uu tiriyey: "Iyadoon u hagar bixin wax ka sheega Haaruun ha ka yaabin," bay tidhi. Ha ka yaabin uunbaa tidhaahdaane, maantaan ta dhabta ah idiin taxayaaye, bal hadda in yar dhegihinaya amaanaysiiye. Waxyaabaha ugu horreeya ee maanta ka hor aanay dhicin ee Jamhuuriyadda Somaliland ku cusub ee xukuumadda isboga la socday waxaa kow ka ah xukuumad labaad maalintii xilka uu wareejiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin, Somaliland waxay ahayd mid keliya. Maantana waxaynu ognahay maamullo ka abuurmay dalka gudihiisa oo aan dibadda inagaga imanin in ay ka taliyaan dalka, oo habeen hore oo u dambaysay laga dooranayay maayir degmada Buuhoodle oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Cayn. Waa kow. Waxaa ka mid ah xuduudihii ay Somaliland lahaan jirtay ee ilaa halgankii SNM-ta ee dhowriya siddeetanaadkii xorriyadda iyo guusha aynu ku aasaasnay oo ku hellay ayaa la xidhay isubogi intii ay xilka haysatay. Waxaa iyaduna dheeraada, waa wakhtigii koowaad, waa wakhtigii labaad baan odhan karaa, wakhtigii uu Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay ayaa ugu horraysay gegi intay diyaaraduhu ka kacaan iyadii dib u rushaysa. Maantana waa guutadii koowaad ee fadhigeedu yahay gobolka Cayn ee isla Cayn weerarta xukuumadda isubogay intii ay taliska haysay ayay dhacday, oo waxaa lagu weeraray degmada Buuhoodle iyo deegaankeeda. Intii ay xukunka haysay xukuumadda isubogi waxaa dhacay in madaxweynihii labaad oo aanan garanayn annagu meel lagu doortay iyo cid dooratay iyo dalu ka taliyo.
Ay u sameeyeen guddi soo dhoweyna uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sameeyey oo gegida dayuuradaha lagu soo dhoweeyey madaxweyne iyo ku-xigeen Somaliland ka taliya. Iyagaa garanaya meesha ay ka yimaadeen. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee xukuumadda Isubogi intii ay taliska haysay ama ay iyagu xilka hayeen waddanka ka dhacay wuxuu ahaa booliskii booliska laayey. Wuxuu ahaa mudaharaadkii ka dhacay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Rag boolisa ayaa booliskii kale ku dhaawacay oo iyagu laayey. Intii ay xukuumadda haysay xukuumadda Isubogi, waxaa ka dhacay saraakiishii ugu sarreeyey aagga jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa laayay askari ka mida askartii ay xukumayeen. Waa markii koowaad ee aynu aragno qofkaasi. May ahayn meeshaasi meel xuduudda ka baxsan, Somaliland gudaheeda ayay ahayd. Ilaa al'aana meel la kumay sheegin dadkii dilkaa galay ee laayay saraakiisha. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee ay xukuumadda Isubogi intii ay haysay talada ay samaysay waxay ahayd xukuumaddii ugu xorriyatal qowlka darrayd ee ugu caburinta badnayd ee xidhay tirada ugu faraha badan ee suxufiyiinta ah. Wakhtigii ay xukuumadda Isubogi ay xilka haysay, laga bilaabo bishii lixaad 2010-kii ilaa maanta, waxay ahayd xukuumaddii la samaysatay ciidanka xasuuqa shacabkeeda oo ah RRU-da. Waxaynu wada ogsoonnahay wakhtigii keligii taliyihii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, qof islaama lama odhan karo Allah uma naxariistee, wakhtigii uu taliska haystay waxaa gobollada waqooyi ka jiray ciidamo dabargoynta shacbiga loo sameeyey oo ciidanka Cadaada la odhan jiray. Iminkana bulshaweynta reer Somaliland waxay ka wada warhaysaa in ciidanka RRU-du oo ay jiraan carruur u dhimatay wakhtigii Mubaarak Diiriye Xaaji Axmed la qabanayay Burco, shooggii uu qaaday Hargeysaa lagu aasay ilmihiisii oo 10 jira. Waxa weeyaan ciidankaa waxaa loo abuuray dhibaatada xasuuqa iyo cagajuglaynta shacbiga reer Somaliland. Waa xukuumaddii koowaad ee samaysatay iyadu ee ciidan u gaara samaysatay. Intii ay xukuumaddan mudane Siilaanyo uu hogaamiyo ee Isubogi ay xilka haysay, waa xukuumaddii koowaad ee samaysay ciidan beeleed reer keliyihii leeyahay oo lagu magacaabay ciidanka badroolka. Waxaa laga qoray degmada Oog iyo degmada Caynabo oo qura. Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale wax allaale iyo wax kaga jiraa ma jiro. Anigoo xogogaal dhaba u ah, waxaa xaqiiqo ah shan nin baa taraxa, inta kale waa isku reer keliya. Ma xukuumad baa mise waa reer? Waa xukuumad reeraysan baan odhan karaa. Intii ay xukuumaddaasi ay xilka haysay, waxa weeyaan waa xukuumaddii samaysay inay digreeto madaxweyne ku soo saarto shacbiga in ciidan loo adeegsado. Waa wakhtiga sida la wada ogsoon yahay, waxaas waa wada shay caddaana oo itaabo ah. Waxa weeyaan waa waktigii shirkaddii badrooliyamka ay ka baxday dalka, digreeto ayuu madaxweynuhu ku soo saaray in xaalad ciidan lagu adeegsan karo dhulka lagu tuunsan yahay khayraadka, kuwaas oo ah kuwa digreetada lagu soo saaray shacabka reer Somaliland inay yihiin kuwa loo adeegsanaya ciidanka. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la yaaba oo aan aad ula yaabana, wuxuu yidhi: "Maadigoon sidaad wuxu qabtaba dib isu qooraansan ayuunbaa khaliifow murtida layska qaynaanshay. War khayrkii ka hadhay, maadigaa qurux ku faanaya? War ma guri la rinjiyeeyey ayaa iyadoo dalkiiba gacantiina ku burburay ayaa qiimo iyo waxqabad la sheego noqon kara?" Haddii aan mawduucayga ku sii socdo, xukuumadda Isubogi intii ay talada haysay waxay inoo sheegeen inay shaqaaluhu 6000 ahaayeen, maantana ay 14,000 yihiin. Waxaad ka soo qaadaa inay sax tahay, laakiin waa ayo shaqaaluhu? Wasiir waliba wuxuu qoray carruurtiisa, intuu adeerka u yahay, intuu walaalkii uu isagala walaaladiiya, naagtiisa, seediyadii, dumaashiyadii, waxa weeyaan sodogyadii, intaas oo keliya ayuu qoray. Waxaan taa ku caddaynaya 145 baa laga qoray sidii ay waxgaradkii ka dhawaajiyeen Selel iyo Awdal. Shan qof baanu ku leenahay bay yidhaahdeen. Xaggay ka yimaadeen dadkaa kale? Shacabkii kalena way tahriibeen oo waddankaba way ka tageen. Waa nin uunbaa reerkiisa ku ilaaliya. Marka waxaan odhan karaa xukuumad qoys weeyaan, aan ahayn qabiil, ee waa xukuumad qaraabo oo inta is ihi unay gacanta isa soo qabsato.
Inaad ku faantaan inamadiinna iyo walaalihiin iyo seediyadiin iyo adeeradiin baanu shaqaalaysiinay, waa ayaan daro, ilan dadku idin ogyahay. Waxaan kale oon intaa raacinaya, intii ay xukuumadda isu bogi xilka haysay waa wakhtigii tahriibka ugu faraha badan ee mutacalimiintii iyo xooggii Somaliland ay badaha iyo maqada cuneen. Waxa sababayna waxay saldhig u ah oo kow ka ah qofku aqoontii uu lahaa marka uu shaqada ku soo raadsado, wasiirku wuxuu keenayaa inan ama inan uu isagu cayiladiisa ka socda oo isaga u gaara, isagana wuxuu odhanayaa shaqadii way buuxsantay. Taasaa waxay sababtay ardaydii jaamacaduhu markay dhammeeyeen inay noqdaan kuwii iyagu iscunay doonta korkeeda oo markhaati laga wadayahay. Run ahaantii lama koobi karo, oo haddaan maanta bilaabo berrito wakhtigu wuu igaga dhacaya inta aan tirinayo ceebaha ay isubogi leedahay. Waxaase ugu yaabka badan, waxba waxbay ka yaab badan yihiin, dalku maalintii ay xukuumadda isubogi qabsatay waxay lahaan jirtay ganacsato la yaqaano. Shirkii Ingiriiska markii ay qabteen ee ay kambaniyadii batrooliyamka ay la shirayeen, ganacsataa ka qayb gashay shirkaa yay ahaayeen. Cabdirashiid Dahabshiil ayaa kaga jiray. Ganacsato xukuumaddu lacagteeda ku abuurtay ayay ahaayeen kulligood. Waana la hayaa, waa qiraal. Wixii caddayna ee loo baahdo iyadoo qoraala ayaan soo gudbinaya, goobjoogayaashii ayaan ka hayaa. Waxa weeyaan, waxay xukuumaddu sheegtay in ay samaysay jidkii ugu dheeraa. Waxa weeyaan, horta shacbigu lacagtiisa isaga ayaa la baxay. Waanan ku ammaanayaa bulshada reer Somaliland oo dhisitaanka dalkeeda mar walba heegan u ah, horseedna ka ah. Hase yeeshee shayna kuma jirin buuhi naxashkii aad daba shallaadeen. Waxa weeyaan, lacagtii ay ururiyeen halkay gasha? Qalabkii la keenay sidee loo isticmaalaa? Waxa weeye aad iyo aad bay taasina isweydiin ugu tahay. Annagu waanu ognahay si dhaba ee bal iyagu ha iftiimiyaanoo dadka meel ha ugu sheegeen. Waxaan intaa raacinaya oo aan ku darayaa, dhulkii ay bulshada reer Somaliland lahaayeen, mid taariikhiya iyo mid hay'ado ama wasaarado ay leeyihiin ama mid dhallinyaradu ku cayaarto ama mid haweenka wax lagu baro, kulli wuxuu ku dhammaaday gacanta isuboga. Xukuumaddaas intii ay talada dalka ay haysay ayuu gacanteeda ku dhammaaday. Waad ogtihiin Gaandi waxa ka dhacaya maanta oo iib loo soo bandhigay. Run ahaantii waddanka waxay yidhahdeen waxaanu dhisnay wasaarado cusub iyo guryo cusub. Yaa hubo horta yaa ku qoran? Ma wasaaraddaa ku qoran? Ma shiksibaa ku qoran? Sida qalabka Ceerigaabo oo kale miyaa la kiraynayaa? Miyay bannaan tahay? Waa noocee? Iyaduna waxay u baahan tahay guryahan la dhisay in dabagal lagu sameeyo, bal cidda ku qoran iyo inay kira yihiin iyo inay wasaaraddu leedahay. Waxaa kale oo aan doonaya runtii inaan halkan ka caddeeyo, Jamhuuriyadda Somaliland xad bay lahayd, xuduud bay lahayd, astaan qaran bay lahayd, dastuur sugan bay lahayd. Maalintii aanu gacantayada annagu dahabkii la garan waaye Daahir Riyaale Kaahin aanu ku ridnay, runtii wuxuu ahaa dahab aan la garanayn, laakiin markii la arkay xukuumadda isuboga ayaanu garannay wixii uu ahaa, dal ilaashuu ahaa. Waxa weeyaan, maanta Somaliland halkay ku dambaysay? Sidii loo bedelay dastuurka ee loo yidhi Soomaaliya waa lala kulmi karaa, waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan wixii Somaliland aawadeed u xayirnaa dib gacanta Soomaaliya loogu celiyey. Waa maxay sababtu? Ma dowladdaa oggolaatay? Ma shacbigaa oggolaaday? Ma Somaliland baynu ka noqonnay? Maxay tahay sababtu? Waa laydinka rabaa iyadana isu bogaay inaad caddaynteeda xukuumadna siisaan baanu idinka doonaynaa. Waxaa kale oo aan shaki ku jirin qalalaasaha iyo isku qaskaasi marba ninkii Soomaaliya arrimaheeda u fadhiyey uu Hargeysa imanayo inay kow ka ahayd markii ay oggolaadeen raxanta wasiirada ee rinjiga guryaha ka sheekeeya in ay siminaar lagu baranayo qaabka federaalismka Addis Ababa ku galaan, taas oo uu macallin ka ahaa madaxweynihii labaad ee dalka Nigeria ee markaa madaxweynaha ka ahaa jabhaddii Biafrada. Waxaan leeyahay, maanta Soomaaliya iyo Somaliland maxaa u kala xadaysan? Waa su'aal. Waxa weeyaan, intii ay xukuumadda isu bogi Haysay xukunka talada Somaliland, waa markii koowaad ee dhegahaygu ay maqlaan xidhiidhyaha labada madaxtooyo Soomaaliya ayuu joogaa. Waa mas-uul Soomaaliya ka tirsan. Waa markii koowaad ay dhegahaygu maqlaan, waana nin macruufa oo la yaqaano. Run ahaantii wararka aan hayaa way ka tiro badan yihiin, qaarna bulshadayda ayaaban uga turaya. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya: nin intaasoo boogaa qabiyo baraanan sheegaynin, haddii aan ilaah ima badee qaran kala beermo ma bu'een, bulshana maan tageen bili sideedii ee bisinka ee ilaah nagama dhigin isuboga sideed oo kale. Waxaan raacinayaa midh yar oo keliyaato oo aan kelmad aan ku arkay Togdheer News aan ka soo qaadanayo oo ay leedahay xukuumadda isuboga taageerayaasheeda qaar ka mid a ama mas-uuliyiinteedu: xisbiyada mucaaradku waa sida bisada oo kale oo indhaha isku soo qabsada. Bisadu markay indhaha isku qabsanayso waxbaa la siiyey, laakiin layaab ma lihidinoo systemka oo dhan baa idinka khaldan. Ee xisbiyada mucaaradkii dastuurka Somaliland bay ku buniye lagu buniyeeyey oo lagu dhisay, waxbaanay idinla leeyihiin, maaha dadaad wax siinaysaan. Waxaanay u taagan yihiin taladii aan toosnayn in la bedelo. Shacbiga reer Somalilandna iyaga ayaa fartooda idinku saaray. Maantana waxay Gabiley iyo inta kale aad la yaabantiinba diyaar u yihiin inay fartooda.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.